Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland ayaa gaadhay magaalada Laascaanood, isagoona u kuurgalay xaaladda abaareed ee ay ku jirto magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Waxaa warkaasi magaalada Laascaanood inooga soo diray Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen Carab ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood. Ujeedka socdaalka wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu daaran yahay sidii loo gurman lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen, xilli ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda guud ee abaaraha goboladani.
Waa saxdeer ha ah. Waxaan ka mid ahaa wafdi madaxweynuhu hogaaminayay oo u socday arrimahan dhacay ee abaaraha adag ee ka taagan guud ahaan waddanka, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland. Wafdiga ujeeddadiisu waxay ahayd madaxweynuhu inuu arko dhibaatada iyo marxaladda dadku ku sugan yahay, indhihiisa kusoo arko, dareenkaana uu la qaybsado. Sidaa uu gobollada u marayey, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo deegaamo badan oo u dhow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa birina wafdigaasaan kasoo horreeyay inuu imaan doono gobolka Sool, inta hadhay gobollada barigana usii gudbi doono. Wafdiga muhiimadiisu waa sidaa: madaxweynuhu inuu arko xaaladda dadkani ku sugan yahay, lala qaybsado dhibaatada ay ku jiraan, maadaama hoggaankii dalka yahay. Muhiimaddu intaas ahayd. Dhammaana dowladda badideedu way la socotaa. Wafdigu saasuu ku sugnaa halkan. Haddaaniba waa maqlay rabshado yaryar oo ka dhacay, waa wax iska dabiici oo dhaca, qof yanay ku dhintaa xaaladda, laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska, dhammaantood wasaaradda daakhiliga, sidii quruxda badnayd. Waa bilow aad u wanaagsan waxqabadkaan shalay arkayay ciidanka amnigu ay shalayta ku tallaabsadeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Intaa ugala sii dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka Cuudanle ee gobolka Buuhoodle ayaa sheegay in wiil 12 sano jir ah uu dhintay haraad kadib markii uu waayay wax biyo ah uu cabo. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.